Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Digniin deg deg ah iyo waxa weeye wacyigelin ku socotaa reer Cabudwaaq, reer Balanballe iyo reer Galdogob, iyo kelmad yar aynu ka odhanayno shirka majar habaabinta ah ee Qatar ka socda. Haddaynu ka horeyno digniinta iyo fariinta aynu u diray reer Caabudwaaq, waxaynu leenahay waxa weeye waa la duulaan baa idinku soo maqan. Duulaankaasina waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala qaniimadii uu idin siiyey oo idin makansiiyey baa laydinku soo weerarayaa. Awalna weerar baa laydinku ahaa, waad ogeydeen, oo ka hor hubkan iyo maxaa kula qaniimadan ka hor ayaa duulaan laydinku ahaa. Haddana waxaa la leeyahay sidee baad u heshaan, maxaa ku dhaha, qaniimo intaa la eg? Xaquma lihidin inaad heshaan. Waxaa xaqu lahaydeen in waxa weye maxaa ku dhaha idin soo dhaafo, dabaedna idinka laydinku laayo. Hubkaas aad Ilaahay idin makansiiyey haddii aad waxa weeye wareejisaan ama ay maxaa ku dhaha si uun gacantiina uga baxana, waxaad ogaataan inuu hubkaasi uu noqonayo kii idinka laydinku layn lahaa. Waadna ogtihiin. Waxaan idinku bogaadinayaa marka hore in aad waxa weye go'aamo wanaagsan oo masiiriya aad qaadateen oo aad hunga ku dirteen kooxdii waxa weeye maxaa ku dhahday horgallada ahaa ee Xasan Sheekh uu soo diray. Markii ay qoladii ay tageen, wararku waxay sheegayaan Xasan Sheekh inuu maxaa ku dhaha abaabul dagaal uu maxaa ku dhahda wado. Bila hawshaana uu bilaabay oo ciidamo waxa weye maleeshiyaada, kuwa ciidan sheegta iyo kuwa macawisleeyaba intaba uu abaabulayo, uu maxaa ku dhahday dadka Soomaaliyeed uu iska hor keeno oo isku laayo. Arrintaasina waa fishankiisa, waa shaqadiisa weeye. Oo xilligu mucaaradka ahaana waxa weye maxaa kula weynu ogeyn. Xilligan hadda uu dowladda magaranaysa dalkii dhan uu hogaaminayana siduu ku shaqaynayo waynu aragnaa, oo waxa weye maxaa ku dhahday waa dee shaki inagagama jiro. Sidaa darteed waxaanu leenahay dadka reer waxa weye maxaa ku dhahday deegaamadaas, reer Caabudwaaq iyo waxa weye reer Balanballe iyo reer waxa weeye Galdogoba iyo dhammaan dadka ay waxa weeye maxaa ku dhahda dareen wadaagta yihiin, meelay joogaanba waa inay diyaar garoobaan weeye. Deegaamadaas sida gaarka ah waxaynu u faraynaa kacdoon shacab baynu u faraynaa, oo aynu leenahay waxa weeye midnimadiina iyo awooddiina waxaa xoojinaya waxa weeye maxaa ku dhahdaa inaad kacdoon aad samaysaan oo ka abaabushaan, aad kaga soo horjeedaan yacni Xasan Sheikh iyo fishinkiisa xun iyo sida qaabka daran leh uu dadka Soomaaliyeed isugu laynayo iyo maxaa ku dhahda magaranaysa maxaa ku dhahday dhiigga uu faraha kula jiro iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed uu geysanayo iyo maxaa ku dhahday dareen qaabka qaldan ee dowladnimada uu isticmaalayo, intaba inaad maxaa ku ku muujisaan oo waxa weeye qof waliba booska uu leeyahay uu buuxiyo. Gabdhaha iyo maxaa ku dhaha dhalinyarada yaryar ee waxa weeye iyo waxa weye maxaa ku dhaha waayeelku, waxaa la rabaa codkooda in la maqlo, codkooda inuu caalamku maqlo. Waxa weeye qof allaale qofkii waxa weye maxaa ku dhaha difaaca geli kara inuu difaaca u diyaar garoobo. Hogaanka iyo maxaa ku dhahda dhaqankuna in ay waxa weye ummadda horgalaan oo ay shirar abaabulaan oo ummadda isu keenaan oo mideeyaan oo ummadda diyaariyaan oo kacdoon u diyaariyaan. Waxa weeye ma doonayno dagaal sokeeye, ma doonayno. Halkudhigano waxa weeye ma doonayno dagaal sokeeye. Waxa weeye maxaa ku dhahday iyadoo maxaa ku loogu baaqaya Xasan Sheekh ha dhaco, Fiqi ha dhaco, waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaan dadka Sanbaloolshe ha dhaco, waxa weeye dhammaan dadka mooryaanta caalamka tusa. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood maanta cid ma haystaan nimankaasi, laakiin waxay u baahan yihiin dadku wax tallaabo uu qaaday bay u baahan yihiin. Hormood u noqda ummadda oo horkaca oo waxa weeye dhawaaqiinu ha gaadho ummadda. Ilaahayna subxaana wa tacala ha idiin fududeeyo. Fariintana waxaan leeyahay qof kasta oo ay soo gaadho gaadsii. Qodobka kale, walaalayaal, shirka khiyaamo qaran ee ka socda waxa weye maxaa ku dhahday Qatar kusoo gabagaboobaya, shirkaasi waxa weye maxaa ku dhahday waa shir runta khiyaamo qaran aynu u bixinay. Waa shirarkii dowladnimada lagula dagaalami jiray, waa shirarkii qabyaalada dadka lagu majara habaamin jiray, waa shirarkii waxa weye maxaa ku dhahay qabyaalada iyo qurunka lagaga shaqayn jiray iyo kooxaysiga lagaga shaqayn jiray. Marka dadka Soomaaliyeed ee meelaha tegey ee soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waxaan leeyahay dalkii wuxuu u baahan yahay badbaadin buu u baahan yahay. Ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo Sambaloolshe iyo maxaa ku dhahda ninka la yidhaahdo waxa weye maxaa ku ninkii la odhan jiray Mahad Salaad iyo dhammaan dadka maxaa ku dhahda Damjeed kooxdaas ka mid ka ahi, waxa weeye dalkii way la lumeen. Dalkii waxa weye maxaa ku dhahday dib ay u celiyeen, dadkii Soomaaliyed way iska hor keeneen. Wadinkaa arkaya, qubuur dhaafi maayaan oo maxaa ku dhahday maato dhaafi maayaan.
Oo waxa weye, maxaa ku dhaha, ummaddii dabbay geliyeen. Oo waxa weye, maxaa ku dhahda, waxay u waxaa halkaas marinaya waxa weeye waa waxay isleeyihin waxaad wax ku helaysaan visionkii 91-kii ee ay ku dhawaaqi jireen, ay ku hadaaqi jireen. Markaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dadka damiirkale waxaan leeyahay, u diyaar garooba inaad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba aad difaacataan, oo aad waxa weye Soomaalinimada aad soo celisaan, oo calanka aad kor u taagtaan, oo dadka aad isugu yeedhaan meel kasta aad joogtaanba. Oo ma garanaysa, maxaa ku dhaha, wax waliba waxay ku xidhan yihiin adigay kugu xidhan yihiin. Qof waliba waxa weye, maxaa ku dhaha, badbaadada dalka qayb buu ku leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala ha idin waafajiyo. Waxa weeye reer Caabudwaaqe iyo reer Balanballe iyo reer, maxaa ku dhahday, Galdogobna waxaan leeyahay, arrintaas u qaata, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, runtii hormuud u noqda badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaybteed uu idin siiyey, oo Ilaahay hubkii uu idin gacantiina soo geliyey. Qaybta kale ee dhawaaqa aad Soomaalida u dhawaaqaysaan iyo kacdoonkana waxa weeye, maxaa kula, hormuud u noqda oo u yeedha ummadda, oo waxa weye magaalooyinka aad degtaan kacdoonka ka bilaaba, idinkoo Soomaalinimo ku dhawaaqaya, idinkoo kasoo horjeeda dhagarta iska horkeenista bulshada Soomaaliyeed, iskulaynta wiilasha Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa kula, afduubka qarannimada Soomaaliyeed. Waxa weye Ilaahayna subxana wa tacala ha idin garansiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.